أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh ee madaxweynaha wafdigiisa ka mid ah, golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, dadweynaha sharafta badan ee munaasabadan aan ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, hadal badan uma istaagin. Sida aan xusuusannahay, Soomaalida dhaqankeeda wixii ay rabaan waxay ku gudbiyaan suugaan iyo heeso. Habeenkii xalay ahaa oo tegey xafladdii halkaa aan fadhinay, suugaantaasi, heesihii fanaaniintii iyo abwaanada ay soo gudbiyeen oo halkaa aad dhegaysateen adiga iyo wafdigaaga iyo martida kale, waxay cabbiraysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waa aragtida shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walbo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo laba maalin halkan uu joogo. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin xalay inaad wada fadhideen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadiina wada fadhiya. Arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed aaday ugu farxeen. Waxay kaloo bulshada Soomaaliyeed aada ugu farxeen wasiiradii ka socday xukuumadda Jabuuti iyo wasiiradii ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wada fadhiya. Sidaasi oo kale baarlamaankii Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah baarlamaankii Jabuuti oo wada fadhiya. Taa intaasi dhammaanteed waxay cabbiraysaa. Waxaa kaloo xusid mudan xalay habeenkan soo dhaafnay, waxaa kaloo xusid mudan waddankan madaxweynaha Jabuuti inay la socdeen fanaaniin qiimo ku leh waddanka oo runtii xalay ay ahayd markii ugu horraysay qaarkood ayagoo 30 sano ka maqnaa inay la yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi oo dhan, mudane madaxweyne, waxay cabbiraysaa, waxay ku tusaysaa bulshada Soomaaliyeed qalbigooda inaad ku jirtid. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, dadka gadaashaa fadhiya hadday xildhibaano yihiin oo hadday yihiin wasiirro iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd iyo tusaalahaagii. Waxaana filayaa, waxaan leeyahay imaashahaagii khudbadan aad jeedin doontid bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow khudbadaada.